Barbarka hoosay ka joogaan, annagana koraan ka degannahay. Mar kastana waa isku dhidhifanaa. Maanta marka dagaala ka dhacay.
Waa gartay.
Dagaalkaas marka ayukay wax uga dhinteen, waa nabad qabnaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, shukriya. Marka waana baqdeeno, waa raacday meesha ogaata isku anukaa weerarka qaadnay, qola dawladda oo na soo gaartay oo dawladda military annaka ahayn. Qoladii marka hubiyii wateeno, hubiyiina waa loo rakibay. Anukuna hadduu la yidhaahdo xabaddaa ku bilownay.
Waa tahay.
Ninka hagayna waa lala socday.
Waa gartay.
Danuunistana waa rabtaa, iyadana lala socotay oo ayukaa lagu goobay. Marka qola oon haddaan is aragnay oon kotomee camal aheed, hota camal 10 hubiyo camalaa lagu dhiftay.
Waa tahay.
Godadkii ku jireenna waa ka bixinay.
Waa gartay.
Waa laga baqdeen marka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo sheegtaa meesha dagaalkaasi uu ka dhacay halka ay tahay.
Waa Yosooman, Yosooman waay oo ayaa taaba la isku hor joogay. Dagaalku meeshaasoo ka dhacay. Alxamdulilah, shukri. Anukuna waa ku guulaysanay, ayukuna meydkooda iyo dhibaatadoodaan arkaynay oo danuunistana waa noo sheegta. Anukuna waa u jeedno, waxaan nidhi meeshaa qaraxyaada yaalaan u malaynaan uga soo cabsoonay.
Waa tahay.
Marka anukuna Ilaahay waa lagu guulay oo hadda maantay wax dhimasho iyo wax dhaawaca Ilaahay naguma soo gaarsiin.
Waayahay, meeqa saaca uu dhacay dagaalkan? Yaase weerarka qaaday?
Weerarka anikaa qaadnay.
Meeqa saaca qaadeen marka?
Weerarka waxaa qaadnay 7 saac oo maanta.
Waa tahay. Intay xaggee ku sugnaayeen marka kooxda Al-Shabaab?
Nimanka Al-Shabaab waxay ku sugnaayeen ceelasha iyo Sooman oo biyaha laga cabo.
Ceelasha soo kuma taalo tuulada dhexdeeda?
Tuulada hoosay ka jirtaa. Tuuladu waa kor iyo rabta. Tuulada anikaa degan, ayukuna waxay degan yihiin ceelasha biyaha.
Waayahay, haddii ceelashii biyaha ay degan yihiin, dadka iyo Sooman degan xaggee biyo ka helaan?
Annaka waxaa biyo ka cabnaa baraago.
Waayahay, marka maxaa khasaaraha oo ka dhashay oo kooxda Al-Shabaab soo gaaray?
Shabaab wax badanaa maanta ka lahayna, wax badanna waa ka dhaawacan.
Waa gartay. Yaa ku sugan marka ceelashii hadda, yaa ku sugan?
Meeshii maanta lagu dagaalamay oo ceelasha annagaa ku sugan.
Waa tahay.
Marka alxamdulilah, shukri, ceelashii annagaa maanta ka biicada hayno, annagaa degan cawada, annagaa haddii la yidhahdaa difaac uga jirno, ayukuna baktigooda meeshaana yaalyaaliin. Marka aad iyo aada maanta uga guulaysan.
Waayahay, meesha hadda ku sugan tihiin, haddii ay awal ay kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, ma fariisimay u ahayd, dhul ay deganaayeen ay ahayd miya?
Meesha ayaata aniba deganaayeen dhowr weerar oo ku soo qaadnay oo ka jira meesha.
Waa tahay.
Dhowr maraa meesha kusoo weerarnay, dhowrkii marna kolley hadda khasaare badanna waa ka qaadeen, annukana wax yaryar oo dhaawaca nagu soo gaaray, waana xoogaa mar walbana hor waa ka laabanayno, waa mari waynay.
Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda maxaa hadda u qorshaysan? Ma in halkaas keliya ay ku sugnaadaan, mase in deegaanada kale ay hadda Shabaab ku sugan yihiin inay gacanta ku dhigaan?
Hawada waxaa noo qorshaysan haddaan nahay Macawisleyda iyo Sooman, waxaa noo qorshaysan inaan biri sidayna dhagax uga hoomano.
Waa gartay.
Oo weerarka ku sii qaadno.
Waa gartay.
Waxaa marka loo qorshaysanaya taas iyo Sooman. Marka hadda ceelashiiba haddaa hayno cawada habsan waay, subaxiina weerarka waa sii qaadaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahna hamay dambe waxaan rabnaa inaan Aboorey u hoyano.
Waa gartay. Meesha ugu dhow ee hadda Al-Shabaab ku sugan yihiin waa xaggee?
Hadda waxaan isleenahay xabadday soo ridaan hadda waa maqlahaynaa.
Waa gartay.
Waa isku dhownahay.
Meeshay ku sugan yihiin marka magaceed ayaga?
Meesha ayaka ka soo ridaana waa Yosoomati u dhow tahay, Shilkii yaa la yidhaha.
Waa gartay.
Shilkey ayay kuma degan yihiin cawada, annaguna ceelashaa degannahay. Dawladda aad iyo aad ay umahadsan tahay, maanta garabka inay taagan tahay. Hub kama helna, laakiin risaastaa ka helnaa. Aad iyo aad waa u mahadsan tahay, waa walaalahayno, waa dawladayni, garabka inay taagan tahay, maadaaman maanta colka u midaysannahay oo wax kastoo lagu ridaa ayada ay naga caawinayso. Aad iyo aaday u mahadsan tahay, garabkaynana hadda waa taagan tahay, awalna waa taagnaa jirtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.